Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhalinyaro, soo dhawaada mar kaleeto. Halkan waxaan kasii wadaynaa insha Allah ama kasii gudagelaynaa qaybteena labaad ee ku saabsanayd popular cryptocurrencies ama lacagaha ugu caansan cryptocurrencies-ka. Waxaan kasoo hadalnay Bitcoin oo ahayd hooyadii aabaha cryptocurrency-ga. Sidoo kaleeto halkan waxaan ka gelaynaa insha Allah waxa loo yaqaano altcoinska ama waxa alternative-ka u ah Bitcoin-ka. Bitcoin waxaan soo sheegnay Bitcoin wixii ka soo haray in loo yaqaano altcoins loo yirahdo. Marka altcoins haddaad maqashid, waa wixii ka soo hara Bitcoin, wixii ka soo hara waaye. Waxaa imaataa Ethereum. Ethereum horta waxa kow waxaad ogsoonaataa Ethereum horta calaamadeeda waa tan. Ethereum marka waa altcoin. Halkan waxaan ka gelaynaaba altcoinska. Coinka ugu weyn altcoinska waa Ethereum. Ugu Ethereum coinka ugu weyn waa yani altcoin. Altcoinska coinka ugu weyn waa Ethereum. Taas horta ogsoonow oo altcoins haddaa maqashidba, wax allaale waxa Bitcoin ka soo hara waa altcoins. Waxay rabaan ha ahaadeen, meme coin ha ahaadaan, maxaa la dhahay, gaming ha ahaadaan, real RWA RW, waxaan dhahay real world assetka RWA ha ahaadaan, waxaa dad sheeg waa altcoins, means waa alternative, waa alternative of Bitcoin. Waa Bitcoin waxaan ahayna altcoin la dhahaa. Ethereum marka waa madaxa altcoinska. Second number in ranking waaye oo haddaan hadda coin market capkii fiirino, waa kana kaalinta labaad bay ku jirtaa ayana, waa second number. Laakiin waa waxaan wax iska changeable oo numberkan wuu isbedeli karaa oo dii mataqaanaa market capkeeda coin kale ka xoog bato ama ka weynaado, dee lambarka waa lagala baxayaa. Waa more secure. Sidoo kaleeto waa anonymous. Anonymous maxaa ula jeednaa? Anonymous waxaa waaye yacni markii la sameynayo transactionka la sameynayo, qofka addresskiisii, walletkiisa lacagta ku jirto waa la arki karaa, laakiin qofuu yahay lama oga, laguma yaqaano waaye macnaheedu, waxaan la aqoonin waaye. Hadda haddaan fiirino Etherscan oo kaleeto, Etherscan haddaan fiirino, waxaan walletkan fiiri, lacag baa waxay ka imaatay, waa kana lacagtaana waxay ka imaatay walletkaanay ka imaatay, walletkaana loo soo diray. Walletka lacagtan kusoo dhacday ani marka waa ogaan karaa ama waa fiirin karaa. Isla fahne? Fiiri marka meeshaan fiiri wallet waa ujeeda ETH balancega. Ninkan wuxuu haystaa 98 ETH buu haystaa oo coinka Ethereum wuxuu haystaa 98 xabo. Waxay u dhigantaa $156,562 bay u dhigantaa. Per ETH meequu taagan yahay hadda? Yacni qiimaha ay marayso waa hal dhibic, waa yacni waa 1590 waay. Hadda fiiriba qiimaheeda, fiiri Ethereum qiimaheeda waa meeqo? Priceka, sorry, 1590 waa kana per, yani per ETH waay, per ETH. Halkii coin oo Ethereum ah wuxuu u dhigmaa 1590. Ninkan marka walletkiisa waa aragnay, intaana ku jirta oo Ethereum ama ETH baa ku jirta, lacag ahaan intaanay u dhigantaa. Transactionkii meesha uga imaaday waa ujeednaa, addresskiisi waa kan, waa ujeednaa, wallet addresskiisi waa ujeednaa, waa koobiyeyn karnaa, but you can know who is really is. Ma taqaanid, ma naqaano qofkan wuxuu yahay, ma naqaano hadda. Laakiin waxaad ogaan kartaa qofkan marka uu isagu isku kaa sheego, qofka walletkaas la aniga waayo dhaho unbaa ogaan kartaa bis. Marka cryptodu waa transparency oo qofkan walletkiisa waa aragtaa, dhaqdhaqaaqa waa aragtaa, meesha wax uga imaadeen, asaga walletkiisa inta ku jirta, addresskiisii, laakiin ma sii ogaan kartid qofkan qofkuu yahay. Waaya waa native networkeeda waxaa waa ERC 20. Waxaan kaloo dhihi karnaa ETH haddaa maqashid native networka Ethereum ERC 20 waay. Waxaa kaloo la dhihi karaa ETH network waa la dhihi karaa, ETH network waa la dhihi karaa. Maxay isticmaashaa? Use proof of stake bay isticmaashaa. Previously maxay ahayd? Proof of work. Waxaa ogsoonaataa Ethereum waxay ahayd sida Bitcoin oo kale ahayd, proof of work bay ku shaqayn jirtay, energy isticmaali jirtay, computer isticmaali jirtay. Yani communityga ku midaysan Ethereum-ka tashteen waxay isku raaceen in loo bedelo, yani consensus mechanismkeeda in laga dhigo proof of stake in laga dhigo ayay qaateen. 15-kii September, bishii sagaalaad, 2022-dii bay isla qaateen in proof of work laga soo guuro oo proof of stake loo guuro ay isla qaateen. Ayagana waa soo kala sharaxnay, dibna waa usii sharxi doonaa waxay kala yihiin iyo si u kala faa'iido badan yihiin, waa isla sharxi doonaa. Okay, popular for its smart contracts, DApps, macnaha decentralized applicationski caan ku tahay ayada. Ethereum waxay caan ku tahay smart contractyada caan ku tahay, smart contractyada bay caan ku tahay. Waxay isticmaashaa waxa la yirahdo nidaam la yirahdo Solidity bay isticmaashaa. Solidity waa programming language ay isticmaalaan contractyada la gelaya ayada, yani projectska contractska la gelaya Ethereumka luqadda ay isticmaalaan oo ay ugu dul dhisaan ayaa waxaa la yirahdaa programming language oo Solidity la yirahdo waa ayay isticmaalaan. Oo haddaan hadda fiirino Etherscankii aan ku noqono, Etherscankii haddaan ku noqono, waaya haddaan halkan ku noqono, waaya haddaan halkan ku noqono, fiiri tusaale halkaana waxaan ka search garaynayaa tusaale contractyada ama project ayada ku dul dhisan. Tusaale halkaana waxaan ka raadinayaa Shiba Inu aan ka raadinayaa tusaale ahaan. Halkaan iga soo baxaya Shiba Inu muujida waa kana. Haddaan ku dul dhufto, waxaan arki karaa yacni contractiga uu kula jiro dhan, yani Ethereumka networkan ama blockchainka Ethereum contractiga kula jiro waa arki karaa. Waa kan, halkan tick baa saaran. Fiiri, waa kan marka contractiga maqlays waa kan oo waxaan programming language ku qoran contractiga uu kula jiro waa kana. Waa aad halkaasa ka daalacan kartaa. Transfers kala arki kartaa, yani inta la kala gudbiyey, dadka haysta holderska oo kaleeto waa meeqo waa arki kartaa. Information dheeraada waa arki kartaa. Marka ma yara meeqaa hold garaynaysa, meeqaa hold garaynaysa? 1,506,908 qof ama wallet ama yani user ayaa hold garaynaya Shiba Inu. Halkaan kugu cadaynaya topka meeqa ah, 1,000 ah, yani top uu halkan kugu muujinaa, macnaha kunka ugu sarreeya, kunka holders ee ugu sarreeya ayuu halkan kugu muujinaya. Marka waa sidaas oo waxaa waaye programming language-kaasi isticmaashaa. Smart contractskana waa Shiba Inuga haddaan soo arkayno kaleeto ayaa smart contract kula jira. Ethereum layer one speedkeedu waa meeqo ama TPS, transaction per second baa TPS loo soo gaabiyaa. Yani scalability-ga ama xawaaraha uu leeyahay networkan waa meeqo? Layer one-ka markaan fiirin, layer one-ka waa yani waa Ethereum networka saxda basiga waa meeqo? Waa one-ka waa hal ilaa waa very low waaye, waa 15 ilaa 30 TPS. Laakiin Bitcoin wuu ka fiican yahay sooma? Bitcoin meequu ahaa? Toddoba bis. Ayada waa 15 ilaa 30 markii layer one-keeda. Layer two-ga marka Ethereum wuxuu ka dhigayaa yani more sophisticated uu ka dhigayaa, asaga scalability-geeda badinaya. Layer two waxaa jira yani projects lagu dul dhiso. Layer two lagu sheegayo waa projects ku dul dhisan Ethereum-ka, ayagaa marka fududeynaya, ayagaa waxay fududeynayaan yani transactionka ayagaa fududeynaya. Waxay gaarayaan 20,000 ilaa 100,000 oo TPS ay gaarayaan. Marka aad bay waa iskuma dhowa, kan 15 ilaa 30 le waaye, kana 20,000 intaas u dhexeeyaan. Tusaale hadda Arbitrum oo kaleeto, maxaa la dhahayay, Optimism oo kaleeto, yani projectska asaga ku dul dhisan Ethereum-ka ayaa fududeynaya ayaan oran karnaa. Marka layer two-gooda ayaa loo keenay si caqabadan oo TPS ka hooseeya loo kordhiyo ayaa loo keenay. Ka soco. Binance Coin ama BNB, it is Binance Coin BNB and its symbol. Symbolka calaamadda BNB waa kana. Native tokenkeeda waa native tokenka of Binance waay. Waxay ku dul socotaa ama lagu dul run gareeyaa BNB chain. BNB chain ayaa lagu dul run gareeyaa. Waa utility token oo coinkan la yirahdo BNB waxaaba loogu talagalayba Binance markii la joogo, application ama exchange Binance markii la joogo, in lagu sameeyo feega lagu qaado, yani payment of feega ayaa loogu talagalay transactionka ama transaction payment ayaa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay dadka in lagu reward gareeyo asagoo. Marka waa utility token waayaba, waa fast and scalable, waa fast and scalable. Scalability hadda aan soo sharxaynay waay, waa yani fast and scalability waa laba eray oo isku xiranoo yani networkan BNB ga dadka isticmaalaya oo millionska ah, yani ma fududaha waaye, yani ma u fududaha network in isticmaal? Network fudud miya, network culus miya, ma fududaha waaye? Taasa su'aala. Marka network kasta intuu network kale ka fudud yahay, ka fastisan yahay, intuu ka cheapersan yahay oo ka raqiisan yahay, macnaha waa ka scalability fiican yahay ka dhiganta. Waa inaa saa u fahantid. Decentralized finance waaye, way taageertaa DeFi-ga iyo NFT-yada, sidoo kaleeto non fungible tokenska.
Ilaahay kuma samadiida. Fixed supply ayay, fixed supply bay iyadu leedahay oo initially 200 oo milyan oo BNB waaye. 200 oo milyan oo BNB ayay kow kusoo baxday, yani fix, yani maximum supplygeeda 200 oo milyan oo BNB ah, oo laakiin qaar badan baa la burn gareeyey, qaar badan baa la gubay, yani coin badan ayaa la gubay. Tusaale BNB fiiri ama CoinGecko aan ka fiirino. Waa kana, fiiri, maximum supplygeed waa meeqo? Waa 200 oo milyan waaye, 200 oo milyan waaye total supplyga. Laakiin hadda maxaa kugu cad? 145. Haddii maximum supplyga 200 ku yahay, see inta ku noqoto? Waa la burn gareeyay ka dhigan tahay. 145 milyan almost. Halkaa maxaa ka maqan? 54 milyan mise 55 milyan meelahaasa ka maqan. Xagee aadeen? Waa la gubay, waa la burn gareeyey iyadoo laga cararayo sicir bararka laga cararayo ayay burn gareeyeen, macnaa way gubeen, burned ay ku sameeyeen. Marka waa sidaas asagana. Sidoo kaleeto muxuu leeyahay scalabilitygiisa ama xawaarihiisa waa meeqo? Waa 2000 oo TPS ama transaction per second ayuu gaarayaa xawaarihiisu. Waa aad u fiican yahay asagana. Okay, Solana ima marka Solana calaamadeeda waa tan. Solana meesha ku arta, calaamadda meesha ku arta Solana iska leh. Definitionkeeda, yani Solana waa coin ka mid ah yani lacagaha cryptocurrency-ga oo hadda haddaan fiirino mataqa aboodkeeda haddaan fiirino, waa open source mujida. Solana is highly functional open source project waaye and based on blockchain technologies. Waa permissionless mujida, nature to provide decentralized finance. DeFi-gay ayadu aad u taageertaa. Marka Solana yani waa open source oo mataqaana yani waa nidaam sida aan sheegaynayba oo transparency ah oo decentralized ah oo mataqaanaa networkeeda maxaa waaye iyadan sidoo kaleeto smart contractyada ku fiican oo mataqaanaa dad yoogo dhan, yacni dadku ay u siman yihiin oo mataqaanaa projectyada lagu dul dhisi karo ayaanu dhihi karnaa Solanana. Solana xagee bay kaga jirtaa rankiga? Waa number 6 in ranking. Waa changeable, laakiin ogow waa wax oo dii market capkeedu ka bato kaleeto yani ama event kale saameeyaan, waxaa dhici kara yani booska in lagala baxo ama iyadoo dad kala baxdo hore uga soo kacdo. Hadda coin market capkii idin tusiyo, kaalinta lixaad yaa ku jira? Solana ku jirta. Waa kana, market capkeedu waa meeqo? Waa 64 bilyan ay maraysaa hadda, 64 bilyan ayay maraysaa. Qiimaheeduna waa 124.36 hadda waqtigan aan fiidiyoga duubayno. Marka kaalintan waa lagala bixi karaa oo coinskan kaleetaa ka daba imaan kara ama ayadaaba laga yaabaa, maadaama yani projectigan Solana project sahlan ma aha. Ecosystemka Solana project sahlan ma ahan. Ayada iyo meme coinyada lagu dul dhisaayo iyo mashaariicda ay wadato xambaarsan tahay markii la fiiriyo, waxay la tartamaysaaba inay Ethereum ka daba tagto, booska kala baxdaa macquulaba. Ethereum inay boos ka riixato ayaa macquula. Solana marka project sahlan ma ahan. La soco, waa high speed transaction. Yani waxyaalaha lagu jecel yahay Solana waxaa ka mid ah speedkeedu waa saa'id. Fiiri transactionka meequu gaaraya. Tusaale halkan fiiri, 65,000 ayaa waxaa la samayn karaa halkii second, transaction per second. TPS ka maanta dhan kaale waxaa waaye one second, waa ilbiriqsi tagtaas waxaa la samayn karaa 65,000 plus weliba yaa 65,000 plus transactions aa la samayn karaa. Marka ma sahlana Solana, ma sahlana. Waxyaalaha lagu jecel yahay waxaa waaye mataqaanaa waa its speed and low fee ayaaba dadku doortaanba. Waa high speed transaction, waa low transaction fee ma jira, waa low transaction fee waaye. Yacni feega lagaa jaranayo markii aad Solana networkeeda isticmaalaysid aad buu u hooseeyaa. Maca daalika waxaa waaye speedkeeduna waa saa'id. Smart contractyadii taageertaa waa soo sheegnay, waa hadda hataan dhehayna waa open source oo waa iyadaaba waxyaalo kale iyo mashaariic kale lagu dul dhisaa. Waa taan isla soo aragnay. Sorry, Solana waa isla soo sheegnay. Marka smart contractiga ku fiican tahay iyo decentralized applications. 60 waa soo sheegnay, 65,000 oo transaction per second baa dhaca. Scalabilitygeeda marka aad buu u fiican yahay.
Kasoo gudub. Marka waxaa imaataa Ripple XRP and its symbol waaya. Ripple Mashruucan horta mashruuc cajiib ah waaye. Wuxuu qabtaa ama mashruucan loo sameeyey ama ujeedada loo sameeyey, haddaan qeexno waxa la yidhahdo Ripple XRP, sababta loo sameeyey waxa waaye wuxuu la shaqeeyaa horta XRP waa lacag la yidhaahdo bridge currency, lacag ah bridge currency waaye ama lacag buundo ah waaye. Waxaana sameeyey company la yidhaahdo XRP, waxaana sameeyey company la yidhaahdo Ripple Labs. Ripple Labs sababta loo sameeyey marka maxay tahay? Ujeedada loo sameeyey ama waxa uu yahay XRP waxay tahay in yacni marka la joogo kambaniyaasha ama bangiyadu ay lacag dirayaan si international ah, bangi uu meel kale lacag u dirayo ama shakhsi lacag loo dirayo, waqti bay qaadataa. Waxa la yidhahdo 3 business days ama ka badan bay qaadataa. Sidoo kaleeto waxaa go'a fee badan baa go'a, ama waxa la yidhaahdo transaction fee badan baa la jartaa. Sidaas darteed in la yareeyo, reduce gareeyo ama meeshaba laga saaro ayaa loo sameeyey. Oo see uga saaraysaa marka? Waxa waaye lacagta la yidhahdo XRP ama bridge currency-ga la dhaho, bangiga wuxuu sameynayaa, uu dirayaa isagoo isticmaalaya network la yirahdo Ripple Net ama XRP Ledger networkooda waa saas ama blockchainkeeda Ripple Net network la dhaho isagoo isticmaalayo dirayaa lacagta XRP. Markuu meeshii rabay lacagta la geeyay waa la bedelayaa. Marka waxaa loo bedelayaa yani lacagtii kaloo markaas isagu uu rabay ayaa laga dhigaya USDT ama lacagtii doolarka ahayd ayaa loo sii bedelayaa hadhowtan. So marka XRP mashruuca ay ka duulayeen kambanigan la yirahdo Ripple wuxuu ahaa in meesha laga saaro yacni waqtigan badan oo baxaya oo ugu yartaa 3 business dayska dadka ka baxaya, waqtigaas meesha in laga saaro, sidoo kaleeto feega badanna meesha laga saaro. Ujeedadaas ayaa loo sameeyey XRP ama kambaniga Ripple ayaa sameeyeen isagoo ujeedadaas ay ka duulayeen, waa in lagu fududeeyo waqtiga iyo lacagta. Yaa iskale marka XRP? Yaa iskale XRP? Waxaa iskale ama sameeyey Ripple Labs company la dhaho. Waxaa iskale company la yiraahdo Ripple Labs company la dhaho. Ripple Labs company la dhaho ayaa sameeyey ama iskaleba marka. Laakiin waa decentralized, nidaam decentralized oo qof kasta uu network ka arkayo, uu blockchain ka arkayo, la socdo waaye. Wax ayagu ay gooni u controli karaan ma ahan, laakiin nimanka ayaa develop gareeyey, ayagaana ka shaqeeyeen. Ujeedaduna maxay ahayd? Inay fududeeyaan yani traditionalkii habkii ahayd in waqti qaadato transactionka, ayagoo ka duulaya in la fududeeyo ayay u sameeyeen. Low cost, yani transactionka markaa sameynaysid oo isticmaalaysid networkan Ripple network markaa isticmaalaysid, waa transaction yani typical waxaa la dhahaa waa aad u hooseeya networka feegiisa ama feega ay kaa goosanayaan transaction markaa sameynaysid aad buu u hooseeya. Hadda waxaan u malaynayaa hadda inay ku caddahay coin market capka, inay ku caddahay. Aan fiirino coin market capka XRP. Mujeedaa waxaa waaye faa'iidada ay leedahay XRP ledgerka ama network XRP inaad isticmaashid waa low cost waaye. Transactionka markaad sameynaysid wax halaas gaaraya kaa go'aya, marka low cost waaye. Kasoo gudub, waa global payment ayaa loo isticmaalaa. Waa sida aan sheegnay, bangiyada iyo financial institutionska iyo waxaa loo isticmaalaa in lacagaha lagu kala diro ayaa loo isticmaalaa. Waana isla sii fahmi doonaa insha Allah. Marka waxa la diraya waa XRP. Bangiga tusaale la diraya, meel kale loo diraya, XRP ga lasii bedelaya. Marka bridge currency waaye XRP. Haddaa maqashid, waa lacag la yirahdo bridge currency. Yaa sameeyey? Company yirahdo Real Ripple Labs kaa sameeyey. Ujeedkooduna maxay ahayd? Waa fududeynta waqtiga iyo mataqaana feegii badnaa oo baxayay. Waa fast transaction speed waaye, yacni 1500 oo TPS, transaction per second, ayay sameynayaan. Halkii secondba 1500 oo transaction bay sameyn karaan. Kasoo gudub, Cardano imawo. Cardano waxaa loo soo gaabiyaa ADA. ADA calaamadaas haddaad aragtid ama abbreviationkaas, Cardano ayaa iskale. Symbolkeedana waa sidaan. Cardano symbolkeedu waa sidaan. Maxay caan ku tahay Cardano ama lagu yaqaanaa? Speed and scalability.
Scalability waa soo sheegnay, speedka waa yani waa fududeyn, scalability waa isla meeshii. Network kulamaa users badan, waxaa laga yaabaa networkan inay isticmaalayaan millions of users. So si aan loo dareemin inuu xawaaraha networkaas ama blockchainkaas uu low yahay ama slower yahay, sidoo kaleetana fee uusan badnayn, ayaa waxa la yidhaha scalability. Network ama networkba network kale intuu ka xawaar badan yahay ama usersku markay ku bataan inta yani uu kaga adkeysi badan yahay inuu slower noqdo ama mataqaanaa feegiisu uu yaraadoba. Markuu yaraado feegiisu, xawaarihiisuna fiicnaado, yani waxaa la yidhaha networkan scalabilitygiisa fiican, saasay ka dhigan tahay. Okay, waa low transaction fee waaye. Waa sidii hadda aan soo sheegaynay XRP oo kaleeto, asagana transaction feegiisa ma badno. Low transaction feega aan daldalan Ethereum kale hadda waa arkaysa. Transaction fee Ethereum markaan sameynaynay yani high waaye. Tusaale, markaa isticmaalaysa network Ethereumka waa high waaye, aad u sarreeyaa, inkastoo layer two-gooda, layer two-ga Ethereumka uu ahaa mid yani fududeynaya feega, mid yareynayo uu ahaa. Waaya, proof of stake waaye. Consensus mechanismkiisa maxaa waaye? Proof of mining ma ahanoo lama qodaayo, lama mine gareynayo sida mataqaanaa Bitcointii oo kaleeto lama mine gareeyo. Proof of stake waaye consensus mechanismkiisa. Kasoo soco, smart contracts and dApps ku taageeraa oo ecosystemka Cardano waaba lagu dul dhisaa. Smart contractyada wuu leeyahay isagana iyo dAppska. Waa energy efficient and eco friendly waaye, yani deegaankana saaxiib buu leeyahay oo wax dhibaataa uma geysanayo, maadaama uusan ahaynba proof of work ahayn. Proof of work hadduu ahaan lahaa, dee deegaanku dhibaato u geysanaya. Bitcoin caqabadaheeda waxaa ka mid ah waa la mine gareeyaa. Miningkaas wuxuu keenaa marka in energy badan la isticmaalo iyo kombiyuutarro xoog leh, marka deegaankii inuu dhibaato keeno, buuq badan buu sameeyaa. Kan marka sidaa ma aha oo deegaanku saaxiib leeyahay. Waaya, transaction halkii second meequu samayn karaa? 250 transaction buu gaarayaa baa lahaa halkii second intuu sameeyo. Cardanona waa midkaas, Cardanona waa midkaas. Cardano hadda pricekeeda meequu marayaa? 0.6392 ayuu marayaa. Waa akrin kartaa Cardano website-kooda, waa kana white paperkooda, halkaana ka akrin kartaa xogta ku saabsan oo dhan. Circulatingkooda meeqa waaye? Meeqa Cardano hadda suuqa ku jirta? 35.28 bilyan baa suuqa ku jirta. Maximum supply-goodu waa 45, adiga 10 meelahaasaa dhiman. 24 saac lasoo dhaafay volumeka meequu ahaa? 692 milyan buu ahaa, wuxuu ahaa 696.17 bilyan buu ahaa. Market capka Cardano meequu marayaa? 22.56 bilyan buu marayaa. Marka Cardano waa mashruucaas, waa coinska yacni dowladda Maraykanka ay aadka u taageertuu kamid yahay, oo waxa la yidhahdo National Reserve-ga ay rabto inay ku darsato. Marka Cardano mashruuc cajiiba waaye. Hadda waa ujeedaa dadka hadda watchlist ku darsaday ilaa 2 milyan bay gaarayaan. Marka mashruucan mashruuc sahlan ma ahan. Cardano ayadana ecosystem gooni u ah ayay leedahay.
Intaasaan ku ekeynaynaa videogeena ku saabsanaa altcoinska ama alternativeka Bitcoin. Marka part one-kooda intaanaan ku ekeysanaynaa, insha Allah. Waxaa jiri doona video kale oo part two-gooda ah oo aan kaga hadlayno 10-ka ugu caansan ama sagaalka ugu caansan altcoinska. Partigooda koowaad intaasuu noogu egyahay. Intaan gelayna, insha Allah, part two-ga ama videogan videoga noogu xiga, waxaa idin leeyahay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa nabadqab iyo inaad channelka subscribe dhahdaan, videogana like garaysaan. Intaasaa idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.